Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada kanaalkeena Universal 252. Waxaan ku wada jirnaa cashirkeena video qurxinta. Maantana waxaan baran doonaa qeybtan saddexaad oo loo yaqaano Behavior. Behavior waxaa loo isticmaalaa textka iyo mediaha adigoo isticmaalaya animation ahaan. Marka qeybtani micnaheedu waxaa weeye markii aad ku darsato muuqaalka ama videoga ama sawir aad ku darsato, muuqaalkaas wuu isbedelayaa ama wuu boodboodahayaa ama waxaa ku imaanahayaa isbedel un. Marka aanu dhex galno ayaan arki doonaa. Ugu horeyntii muuqaal ayaan ku tijaabinaynaa, halkan ayaan soo dhiganaynaa. Hadda muuqaalkan markii aan daaro wax animation kuma jiraan, muuqaalku waa caadi. Qeybtan animation, annotation iyo translation horey baan usoo sharaxnaa. Maanta waxaan baranaynaa qeybtan loo yaqaano behavior. Haddii aad doonayso inaad soo saarto, waxaad taabanaysaa 0 keyboardkaaga. Markii aad ku dhufato qeybtan, saan ayaan kugu soo baxayaa. Qaybo badan maahan, waa wax yara. Guddigood kii aa u baahan tahay ayaa soo jiidaysaa, waxaadna ku darsanaysaa muuqaalkaaga, sawirkaaga iyo qoraalkaaga. Haddaba kii aad doonto. Kan ayaan tijaabinaynaa, waan soo jiidaynaa, muuqaalka ayaan ku dhex sii deynaynaa. Halkan hoose ayuu ka muuqdaa, jump and fall ayaa loo yaqaanaa. Muuqaalka aan soo bilowno. Muuqaalkeeni wuxuu bilaabay boodbooditaan ayuu bilaabay. Marka hore caadi buu ahaa, balse hadda wuxuu bilaabay inuu boodboodo. Waxaan ugu wacan, waxaan kusoo darnay jump oo ah boodbood iyo and fall. Waan ka saaraynaa, kan ku xiga ayaan ku darsanaynaa. Haddana aan soo bilowno muuqaalka. Muuqaalku wuxuu noqonayaa mar madow marna caddaan. Hadda waa madow buu noqday, haddana caddaan. Haddii aan doonay inaan ka saaro, iligan hoose ayaan click siinayaa. Markaasaa u doorto, waxaan taabanayaa delete. Kuwaan hoosena ayaguna waa la mid. Kaasi wuxuu ahaa muuqaal. Haddana waxaan ku tijaabinaynaa qoraal. Annotation baan tegaynaa, halkan waxaan ka dooranaynaa kuwaan mid ka mid ah. Shift baad qabanaysaa, waa soo lakeysinaysaa meesha. Laba jeer click si ku qora waxaa rabtid. Saaxiib, subscribe dhac ka sii, bahashu lacag maahane. Hadda waxaan doonayaa qoraalkan inaan ka dhigo dhowr xabo, waan jarjarayaa marka si waqti uusan igu dheeraan. Haddana waxaan taabanayaa S ayaan taabanaya marba si loo jarjaro muuqaalada. Casharkeenii hore ayaan kusoo qaadanay. Gidigood highlight baan saarayaa, halkan behavior ayaan dooranayaa. Tusaale kan ayaan dooranayaa, kusoo dhex sii deynayaa. Haddaan soo bilaabo. Haddii aan doono qoraalka laftigiisa waan u isticmaali karaa transition, bal aan ku tijaabiyo transition. Kan ayaan soo dhex dhigayaa, soo noqdaasna fiiri. Asna waa la meeshay, balse maanta casharkeena wuxuu quseeyaa behaviorkan ayaan tijaabinaynaa. Mid kale ayaan soo dhiganaynaa. Kan wax iska bedeli mahayaan. Haddaba qoraalka iyo waad aragtay si lagu sameeyo. Markii aad aragto logo inaan ku sameysona, Ayaduna waa la mid. Casharkeena ku waxaan baran doonaa Cursor effects, qeybtan iyo waxay qabato. Casharkeena maanta halkaas buu ku yahay. Waxaana kaga tagnaa, saaxiibka qiimiga badanow, markasta ahow mid horumar sameeya.